Ku soo dhowaada dowladda hoose iyo adeegga aad bixinayso.
Shirkadda Barra Construction Company ayaa waxay magaalada Hargeysa casuumad ugu samaysay dilaalinta kala duwan ee ka howlgasha magaalada caasimadda Hargeysa. Munaasabadana waxaa kasoo qayb galay xogayaha dowladda hoose, mas'uuliyiin ka socday golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, mas'uuliyiin ka socday wasaaradda cadaaladda, madaxda ugu sarreysa shirkaddan iyo qaar ka mid ah dilaalinta caasimadda. Waxaana halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintan iyo xubnaha kala duwan ee munaasabadda ku sugnaa.
Dhammaantiin xildhibaanada, xogayaha, dilaalinta iyo martisharafta ka soo qayb gashay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ka barra ahaan waxay naga ahayd un maadaama aad tadawur samaynaysaanoo midow aad samayseen, mar kasta in la midoobaana ay kelikelida ka qurux badan tahay, inaanu idinku hambalyayno un inaad halkaa ka sii wadaan, oo wax badan bay kordhinaysaa ood magaalada kusoo kordhinaysaan inaad midoodaan oo dallad samaysaan. Marka inaanu idin mahadnaqno idinka iyo martisharafta ka soo qayb gashaba, intaasumay naga ahayd shirkad ahaan, ujeeddo kaleonu kala hayn ma jirto.
Marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan ay noo samaysay shirkadda Bare Construction Company, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaan xildhibaanada, xoghayaha, tiimka ka socda dowladda hoose oo dhan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Anigoo ku hadlaya afkii dilaalinta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, qiimo gaara ayaanu haynaa shirkadda Bare Construction Company.
Waxa weeyaan hawsha horeenteedu way inoo dhammaatay, liisamadiina waad wada haysataan, nootaayoyinka qoraalkii waa laydinku qoray inaanu nina iibin karin dhul aanu liisan u haysan. Waxa weeyaan nin waliba maanta qoraalkaasi nootaayo weliba magaalada Hargeysa wuu yaallaa. Wasaaraddu way noo soo qortay, maayarkuna wuu waajiibay. Markaa waxa weeyaan wada shaqayn wacan un baan leenahay.
Runtii waa loo baahnaa in dilaalinta la mideeyo oo wada shaqaynta halkaa laga adkeeyo, oo waxa weeyaan runtii waa tallaabo cusub oo casri oo la qaaday. Annaguna ka golo deegaan ahaan runtii waan idinla shaqaynaynaa, waan idinla soo dhawaynaynaa.
Xeer baa sheegaya dilaaliinta sida kaadhka loo bixinayo iyo qaabka loo qaadanayo labadaba. Qodobada laga faa'iidayo ururkan waxaa ka mid ah: kow, in la helo cabashadii faraha badnayd ee la qabay ee dhulka ee caasimadda ku saabsanayd in ay yaraato. Waxaa ka mid ah inay muwaadiniintu kalsooni buuxda ay ku qabaan qaabka kolba ay u iibsanayaan dhulkooda.
Waxaan doonayaa un inay idhaahdo shaqo wanaagsan, wada shaqayn wacan, ku soo dhowaada dowladda hoose iyo adeegga aad bixinayso. Sidoo kale waxaanu dee rajaynaynaa un aad idinku adkaynaynaa wixii xuquuqaada qofka shacabkii leeyahay baan aad iyo aad idinku adkaynaynaa.
Runtii waa farxad iyo shaqo wanaag iyo guul aynu hore u qaadnay. Waanaan uga mahad celinayaa runtii golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo xoghayahooduba inay hawshaa hirgeliyeen ee dhaqangeliyeen, kaadharhkoodii ay siiyeen, guddidii laftigoodu iyaguna nidaam iyo kala dambayn ay samaysteen. Shaqo wanaagguna waaba intaasoo loogala sii dhowaado.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen, shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.